Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaan rabaa inaan ka hadlo marxuumadii Luul Cabdicasiis oo xaqeeda Ilaahay soo birbiriyey, Ilaahay waadax ka dhigay. Dhiigga Islaamku ma qarsoomo. Ninkii mujrimka ahaa ee gacanku dhiiglaha ahaa ee xaaskiisa iyo ilmihiisiiba dilay, laba qof naftooda qaba, waxa weeye isaga afkiisa isku fashiliyey. Waxaa ka soo riday looyar fiican, qareen fiican ayaa helay, wuuna ka soo riday hadalkii, wuu ka soo riday wixii calooshiisa ku jiray oo uu qarsanayay iyo beentii uu qarsanayay waa laga soo riday. Balse waxaa ceebaysan looyar ku-sheega kii hore, odayga garka cad leh ee xoogaa hilboon. Odaygaas waa kii caruurta yaryarna ku xadgudbay oo xuquuqda ciyaalka ku ciyaaray oo wareysanaya ilmaha yaryar intuu hor keeno mujrimka ay ka baqayeen wejigiisa oo hooyadood gubay, su-aalaha adag weydiinaya sidii qof weyn oo kale. Marka looyarkaas, looyarow xaal qaado, qareenow xaal qaado. Kaasu hadduu looyar u yahay Soomaali oo halkaa iyo caasimadii noo fadhiyo, way noo dhammaatay, wallaahi way noo dhammaatay. Quruun baaba-aysa ayaanu u egna. Markii Soomaaliya ay xaqdaradu badatay, la isku xadgudbay, dhiigga Islaamka la xalaalaystay, xuquuqda bini-aadanka lagu tumanayo, waxaa waddankaas waa u dhammaanaysa. Waa waxa halkaana dhigay, waxaana waxaasoo dhan ka dambeeya waa qabyaalad iyo lacag jacayl. Soomaalidu waa hunguri miiran. Soomaalida in yar oo lacag aad siiso ayaa ku filan. Waa waxay waddankooda u iibsanayaan iyo badahooda. Waa waxay heshiis kasta oo luuqluuq kasta ay heshiis la gelayaan madaxdu, ay soo saxiixayaan wax walba oo dalkii saxiixayaan, oo wixii muhiimka u ahaa ummadda Soomaaliyeed iyo dalka Soomaaliyeed ay u saxiixayaan. Marka dalkaas miya caaqibe laga sugaya? Waa maya. Waxaan hambaliyeynayaa looyarka ka soo riday hadalka saxda ah, xaqa ka soo riday, xaqi saxdii, ereyga saxda ah ka soo riday. Ilaahay baan afkiisa ka keenay, waayo wuu caddaystay in uu dilay marxuumadda. Wuxuu ku caddaystay, waa waadax, waa caddaan, waa loo wada jeedaa. Qofkii caqlila wuu fahmi karaa. Dadka caqligooda in lagu ciyaaro maaha. Wuxuu yidhi waa xanaaqay, muran badan idinka dhexeeyey. Gabar ayaa la keenay ay gabadhu saaxiibba ahaayeen, waa gabadha reerkayga duminaysa ku yin. Muran badan idinka dhexeeya yaamihii u dambeeyey? Haa, buu yiri. Okay, adigu gaaska ma doonatay, ma soo qaaday iyo leetarka ma soo qaadatay intaa dibadda u baxday? Haa, buu yiri, dibaddaan aaday, gaas baan soo iibsaday, letarna waa soo qaatay, buu yiri. Maalinta horena muxuu yiri? Gaaska iyadaa rabtay inay derbiyada maaragta ku rushayso oo bahalo iyo wax cayayaana ayaa guriga ka dhashay. Haddana muxuu yiri? Gaaska anaa doontay, gacantayda kusoo iibsaday, keenay letarka, waxaanan rabay, waan xanaaqay, waxaan rabay inaan alaabtayda gubto, alaabtayda gabadh aan u dhigay inaan gubto. Gabadhaba alaabta miyaa kala qiimo badnayd ninka? Ninka miyuusan alaab arag weligiis? Waa wax lala yaabo taasna. Alaabta uu gubayo soo bili aadan guriga kuma dhex noola. Yes, marka wuxuu ku leeyahay qolka alaabtayda taallay inaan gubaan rabay. Haye, qolka alaabta taallay hadduu rabay inuu gubo, Soo qolka jiifka ma ahayn ay gabadhu joogtay ay ku dhex gubatay? Yes, qolkaysa alaabta u taalo kulaha qolka geeskaan rabay inaan gubo. Wax lala yaabo wey, wallaahi bilah. Wuxuu ku leeyahay gabadha waxay tiri nin oday baan haystaa, calashaan oday baan guursanayaa kale, oo ninku waa nin hinaasay. Horta masayr baa hayay ninka, wuxuu gabadha u gubayna masayr bay ahayd. I don't know inuu gabadha iska caayayo oo aflagaadaynayo marxumadda laga yaabe, gabar saa u xijaaban oo guur xalaala soo martay, guri xalaala ku jirtay, odaygeedii ka dhintay, ilmo maxaan ku irahda yaryar haysato qurqurux badan, in nin bay haysataa uu yidhaahdo. Horta I don't think so inay run tahay. Waa iska masayrkiisa iyo bacbaa u dhawaaqday. Waa nin bac ku xiran tahay malaha. Waxaa dhacday inuu haddeer hadalkii isku caddeeyey, dembigii isku caddeeyey. Waayo haddaad gaas soo qaadatay, whatever, qolkaaga iyo alaabtaada aaba gubatida, soo dadkuma dhex noolayn guriga. Waxay sheegeen ilmihii xataa iyo gurigii iyo dad wixii intii deganayd oo intii gurigaas ku noolayd inuu damcay inuu ay gubtaan oo shuf isku yidhaahdaan. Waayo guriga ayuu ku xiray ilmihii baa la yiri, ilmaha yaryar aqalka nagu xiray bay dhaheen. Marka ninkan dambiga waa ku cadyahay, laakiin waxaa ceeb ah inuu la soo istaago lawyer kushaagi. Kaasu lawyer ma ahane, meesha ha laga eriyo, ha laga eriyo. Waa caado qaate, waa hunguri, waa hunguri xaaraan cune. Ha laga eriyo meesha ninka hunguriga ah. Hungurigu qaaday. Wuxuu yiri Luul waxa weeye dabka in maxaan ku iyadaa isgubtay, iyadaa isgubtay Luul. Ha, ninkan baaba lehe gaaska iyo bahalka anaa keenay, waxaan rabay inaan gubo alaabtayda gubto. Sidee marka Luul isu gubtay? Su-aashaas ayaa kusoo noqonaysa ninkaas weyn aan xishoonaynin oo aan allakabaq allaka cabsigaba ku jirin. Kan kalee fadhiya ee miiska fadhiyana wuxuu ku leeyahay horta anagu maba arage, yaa dilay, yaa dilay gabadha, yaa dilay? Cid caddayn karta ma jirto, caddayn looma hayo. Haa, kana wuxuu leeyahay lawyerka uu watay ninka mujrimka ee wax dilay, wuxuu ku leeyahay maxaa la dhahaa, iyadaa isgubtay, dabka iyadaa isqabadsiisay. Ahey, caddayn looma haayo. Jaarkii baa caddayn ah oo jooga dariskii, in gurigan dariski intay yimaadeen uu intuu ku gubay uu ku xirxiray qolalka ilmihiina uu ka baxay guriga. Dariskii waxaa jooga kasoo booday gidaarada oo guriga u dhacay oo ilmaha soo badbaadiyay. Wuxuu ku leeyahay ilmihii baan badbaadiye, gabadhii oo gubanaysaan banaanka geeyey. Gabadha inuu gubay gacmihiisa makhraati ah, gabadha inuu gubay gacmihiisa makhraati ah. Xataa ilmihii baa qaarkood guban oo dabku gaaray. Markii hooyadood oo gubanaysay arkeen malaha iyo cunug yar baa meesha joogayna dad baa lahaa. Marka ninkan dambiilaha ah hooyadiisna waa hadlaysay oo waxay lahayd wiilkayga sida wax loo weydiiyey khalad bay ahayd. Wiilkaaga waxbuu dilay, naf dhan buu gooyey, laba naf weliba ayuu gooyey, hal naf kaliya ma goyn. Dembigana wuu ku cadyahay, wuu cararay. Dhagarqaba dhulkaa u dhaqdhaqaaqee markuu ficilkaas sameeyey wuu cararay. Waa kan sheegaya walaashii baan u tegay, walaashiina way qarisay, way dhoofisay oo Galgaduud bay u dhoofisay iyo halku asal ahaan kasoo jeeday. Kadib baa waxaa soo dowladdu soo celisay.
I think wuxuu leeyahay isaga waxaa isoo celiyey dadkaygaan u imiyo, ma baxsanayni. Oo waay Muqdisho uga baxda waayahay? Waay gabadha walaasha gurigeeda u tagtay? Maxaa toos ugu tagi weysay saldhigga haddaad aad tahay qof beri ah oon waxba aan samayn, oon dambiile aadan ahayn? Waay u carcararaysa ilaa Galguduud aad u tagta? War ninkan dambiga uu ku cad yahay, dambigana afkiisu ka qirtay inuu gabadhaas uu leeyahay waxaa weeye nin kalaan haystaabay tiri, $600 oo isiinaya bishi, ilmaha ila korinaya. Gabadha waxaa u malaynayaa inay tiri "Ifur" ninkan. Marka "ifur" tirin inuu, maxaan ku idhaahdaa, dilay. Dumarkana xoogoodu waa ifur. Ciddaan aqoonin ha barato. Ifur, ifur, ifur gabadha markay ku tidhaahdo, minin ma aha qaarkood inay dhab ka tahay. Qaar way ka tahay dhab, oo markay khaati bilmara ninka kasoo istaagaan, "I'm done" ay dhahaan, "Ifur" soo ay tidhaahdo, sax bay ka tahay. Laakiin qaarkood waxay ka tahay dagaal. Markay waxay u aanay jeclayn lagu sameeyo, "Ifur" bay leedahay si ay wax u saxdo. Ifurta ifur saxitaan ah ayaa jirta. Haddaadan waxaan ii samaynaynin, ifur. Haddaadan waxaan ii yeelaynin, ifur. Haddaadan isbedelaynin, ifur. Haddaan, maxaan ku idhaahdaa, sidaan rabo aadan rabin ood igu madax adkaata, iska kay fur. Waa isa sax, nin yaho isa sax wey. Laakiin ninkii hadduu isa sixi waayo, uu kusii socdo, gabadhu markaas "I'm done" ay leedahay. Waa midda rabta markaas last-iga, waxay rabtaa inaad furto. Laakiin ifurta waa xoogeeda, gabadhu xoog kalama haysato. Taa ogaada, ragow. Ifur gabadhaada markay ku tiraahdo, falaq ha siin. Ama ifur markay ku tiraahdo, colaad ha u qaadin. Waxbay tabanaysaa, sax. Maxaa jira, macaanto? Maxaa dhacay? Maxaa furiinka u dalbanaysa? Maxaa reerka nooga duminaysa? Halkee iiga tegaysa? Aniga waa ku jeclahay. Maxaa tabanaysa? Maxaan saxaa oon khaldan oo aanan u jeedin anigu? Macaanto, isdeji, waxaa rabtaan kuu samaynaya. Waa ninkii reer raba inuu dhaqdo. Marka markay naag gabadhan tiri "Ifur", Luul inuu gubay baa laga yaabaa oo halkaa masayro is yiri nin kale u socotaa naagtu. Gabadhuna waa gabar aada u qurux badan, maasha Allah. Haddar ma qurux badnay, dhimatay. Nin baaba shiilayoo holo macadeeyayoo gubayoo, maxaan ku idhaahdaa, gebigeediiba cunay. Aniga waxaan dhihi lahaa oo kale aabbaheed, gabadha iska aaso, gabadhaada ka saar fridge-ka. Fridge-ka xanuun buu leeyay, maydku ma hadli karo maahane, xanuunku wuu dareemaa. Ka saar qabowgaas, gabadha iska aaso. Dowladda Soomaaliyeedna ninkan dembiguu ku cadyahay waa in odayga siduu rabo loo yeelaa, loo qisaasaa. Laba nafba ayuu dilay ninkan, dembigina wuu caddaystay, wuu ku cadyahay dembiga, inuu gaas ka soo gatay, inuu yiri inaa alaabtayda gubtaan rabay, inuu yiri waa xanaaqay, inuu yiri ninbay, maxaan ku idhahdaa, gabadha igu soo hadal qaaday. Dee dembiga waa ku cadyahay, nin hinaasay oo gubay reerkii uu gabadhi dilay inuu yahay. Marka dowladda waa inay xaqa ka shaqaysaa, xaqa muwaadinka waa inay ka shaqaysaa. Reerka dhalayna, hooyada ooyeysa weliba xijaabana oo hadoodilan oo wada qamta ah, Ilaahay kama baqayso. Waxay rabtaa wiilkeedu inuu badbaado isaga oo dhiig Islaam qaba. Diintana inay taqaano u malayn maayo. Maryahan la iska xirtaaye, marada waa iska xiratay islaantu. Diinta hadday taqaano, qofka bini-aadanka dhiigga in laga gudo oo laga radiyo ayaa fiican. Ma aha isagoo dhiig qaba inuu normal u dhinto, hadhow uu iska sii noolaado ma aha. Aakhiradiisa waxaa u fiican dhiigga in laga gudo oo qisaasta ayaa u fiican diiniyan. Isaguna naf dhan ayuu uu shiilay oo gubay.
Markaas wuxuu rabaa inuu sii noolaado. Waxbuu akhriyaya, intaa ducooyin uu akhrisanaya, nyam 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 nyam, waa hadlaya. Nafta saa haddaa u jecesha, waay a qof u gubaysa, waay a qof u dilaysa? Nafta haddaad jeceshahay, qofka islaamka ammaan sii ummadda, gaal iyo islaamba ammaan sii, ha dilin qof kale. Shaydaankan yuu kaa xoog badinin. Marka tan adaa isu geysta maanta, waa foodkaaga waxan. Marka waa inaad martaa xanuunkeeda. Nafta xanuunka aa marsiisay, gubidda weliba xanuunka ugu xun weeye, waa in adigana aada martaa xanuunkeeda. Horaanii salaamayaa. Xaqi waa soo baxay, xaqi waa dilaacay. Luulna way ku caddahay ninkan inuu dilay. Luul inuu dilay way ku caddahay, dembigaa uu ku cadyahay ninkan. Haddii xaq la rabo, gabadha xaqeeda ha la siiyo, familka xaqiisa ha la siiyo, aabbaha Luul dhalay waa in ninkaas siduu rabo loo yeelaa. Asalaamu calaykum.